Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mida dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan duleedka caasimadda ee deegaanka Halleeya, ayaa si weyn cabasho uga muujiyey dhul ay lahaayeen, islamarkaana ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu si qasaba kaga qaaday, iyadoo loo gacan geliyey, sida ay hadalka ku sheegeen, ciidanka asluubta. Waxaana dadkaasi shacabka oo soo bandhigay lahaanshiyaha iyo caddaymaha kala duwan ee ay dhulkaasi ku mulkiyeen ay ku sheegeen in si khasaba halkaasi loogala wareegay. Dadkaasi ayaa maanta waxa dhex tegay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka ee Somaliland. Haddaba halkaasi ayaa warbaahinta waxa kula hadlay dadka shacabka oo sita caddaymaha muujinaya lahaanshiyaha dhulkaasi, iyagoo sidoo kale madaxweynaha Somaliland baaqu diray. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu ka hadlaynaa oo aanu ku celcelinaynaa dhulkaa ballaadhan ee maatada maxasta ah, ee dumarka ah, ee carruuraha ah, ee agoonta ah, ee aan waxba haysan, dhulkaa laga qaaday ee Muuse uu damaaciyey ayaannu ka hadlaynaa. Ujeeddada ku jirtaana waxa weeye, waxa erge aanu la hadhnay ma jirto. Hadday tahay dawladda hoose oo maayarka, hadday tahay haddii baxog maayo cadaaladda, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay.
Waxaanu ka cabanaynaa dhibaatadana haysata ee dadka dhulkoodii loogu yimi baanu nahay, ee dawladdu intay wixii xaq loogu lahaa ee dan guud ahaa qaadatay, haddana awoodda ku isticmaalayso ay naga dhulboobku halkaa Muuse xaggiisa nagaga yimi ee nala boobayo. Waadna aragtaan, madaxweyne, waanu kuu cabannay, waanu kuu cabanaynaana. Iminkana ma doonayno inaanu wax dhibaato ah meeshii ka geysano, waayo dhibaato dee khalad khalad laguma saxo, waana laga khaldan yahay, waana la dulmayaa. Waxaanu doonaynaa inaa wax dhibaatadaa inaad naga soo gaadho ood wax ka qabato ood hadalkayga aanad isleega marin.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo dhaliilo iyo weliba eedeymo isbarkan u jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa, oo la sheegay inay tallaabooyinkaasi iyagu ku kaceen. Waa kuwan hadaladii mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee Somaliland.
Soo jireenkii dadku wuxuu yaqaanay dowlad dadka wax siisa ama dhul siisa ama horumar kala siisa, laakiin waxaad mooddaa dowladdeennii u dambaysay inay baarasho dadkaa ku dhaqaaqday iyo dhulkooda.
Dadkaa maatida imika aynu arkayno ayaa xafiisyadii noogu yimid iyagoo cabanaya, dukumentiyey noo keeneen ay kow ka yihiin faylashaasoo dhammaystiran, fayl aan dhammaystirnayna kuma jiro, kuwaasoo ka soo baxay xafiiska dowladaha hoose ee Hargeysa. Waxay noo sheegeen in dantii guud laga jaray oo dowladdu qaadatay, isla markaana mar labaad haddana la doonayo beerahoodii in mar labaad xoog iyo laysu joojin maayo lagaga qaado. Waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kuu sheegaynaa dadkaa cabashadooda waanu soo noqon doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama maanta baaq aanu kuu dirayno, mar kalena waanu soo noqon doonnaa. Cabashadaa inaad wax ka qabatay iyo in kale maanta waxaanu kuu diraynaa waa baaq. Waxaan u jirnaa haddaan xisbiyada nahay inaan xukuumadda ku tusno oonu tooshka ku qabanno meelaha dhaliiluhu ka jiraan. Waa mid ka mid a shaqadayadii maanta halkan aanu taagannahay, waa mid ka mid a shaqooyinkii xisbiyada mucaaradka u jireen. Waxaan ummadda iyo shacbiga Somaliland iyo xukuumaddaba u sheegaynaa arrintaa in deg deg wax looga qabto dadkaa masaakiinta ee danyarta ah, carruuraha ooyaya ee agoomaha ah, inaanay u baahnayn inaan xoog dee ciidankaas in xoog lagaga qaada inaanay u baahnayn.
Somaliland looma xoraynin in la isxoogo, ee waxaa loo xoreeyey Somaliland in dadku ay ku noolaadaan sinaan, cadaalad iyo midnimo. Dadka cabanaya waa maanta waa dadkii qarankani ahayd inuu damaanad qaado noloshooda iyo mustaqbalkooga iyo deegaankooga iyo dhulkooga. Cashuuru kumay baaqan oo waxa weeye faylashan sidaynu ka aragnay gebigoogaba dowladda hoose way qaadatay cashuurtooda.
Waxaan leeyahay madaxweyne, halkan waa halkii lagugu soo dhoweeyey, waa halkii lagugu soo reeyey.
Halkii lagugu sooriyeeyey in aad maanta dadkii maatida ahaa ee kugu sooriyeeyey ee kugu soo dhoweeyey inaad kaga oohisaa waa ayaan darro.
Maantana waxaanu joognaa bannaankii Halleeya oo gabadha aad arkaysaane ilmaha yar wadata iyo dadkaa maatida dhulkoodii ay ku cabanayaan. Ina alarda lilaah, horta dhulka Ilaahay baa waxaa ka wakiila dowladda. Wixii dan ay u garata xaq ba u leedahay sharciya. Hadday yidhaahdeen dantii qaranka ayaa gashay, way wanaagsantah, laakiin danta qaranku xaggee gelaysa? Guryahooda ma gasho ee guryaha maatiday gashaa miya? 2019-kii waa dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday xukuumadda oo baleer iyo beer la baxday labadii sannadood. Haddii iminka ay ku dhammaadeen baloor iyo beer, 2020-kana inay haddana baloor iyo beer kale inoogu yibo furmanto, dee waxay ceeb ku tahay hoggaaminta dalka, waxay ceeb ku tahay qarannimadeena. Waxaa la yidhi ciidankii asluubta bartaa loo dhisayaa. Ciidanka asluubtu talis bay leeyihiin ka soo horjeedaa cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliskaa markaanu qiimaynay 4 milyan oo dollar baa la siisanaya ciidanka asluubta. 4-taa milyan ee dollar tandarka ama guddiga qandaraasyada inay tartan gelisa bay ahayd ganacsatada Somaliland iyo cidda iibsanaysa. 4-taa milyan in dhul kale ciidanka loogu iibiyey ba, laakiin dee dadkaa maatidaa ilmaha yare ooyaya iminka bartan in 4-tii milyanna jeebka heega ay ku dhacdo, dadkii masaakiintaana bartan loogu yimaado dee mushkil.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.